Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa musiibadii qaran ee ku habsatay. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda ee Galmudug, golaha wasiirada iyo madaxda u sarreysa Galmudug, sida madaxweynaha Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor, afkooda anoo ku hadlaya ummadaan dhammaan shacbiga Galmudug, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa in dhibaatadii dhacday Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu maaragtay dib dambe uusan ugu soo celin. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Dabcan musiibadan qaran ee dhacday xalay ka dhacday ee Muqdisho, gaar ahaan goobaha lagu caweeyo ee loo furay businesska iyo bilcinta iyo qurxinta magaalada Muqdisho, taasoo ka turjumaysay nabadda, in ay niman arxandarrayaal ah oo maaragtay khawaarij ah ay ku dhibaateeyeen shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Weliba si gaara waxaa ii saameynaya dhallinyaradii ku dhibaatoobay halkaas, maadaama aan ahay wasiirkii dhallinyarada. Waxaa weeye dhibkan dhacay waxaa yacni ku timi qadar Alle, laakiin ahmiyadda waxaa weeye dhibaatadan soo laalaaban jirtay oo Muqdisho yacni si gaara yacni dhibaatadaas ku habsan jirtay in loo toog hayo, maaragtay si gaarana la isaga eego in aysan soo noqon ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed sida ay uga dhiidhiyeen iyo sida maaragtay ay ugu gurmadeen. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaan ganacsatada, dhakhaatiirta, haweenka, dhinacyada kala duwan ee bulshada siday u gurmadeen, iyo meediyaha oo si gaara isna kaalintiisa ka qaatay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu shahaadadooda aqbalo, in Ilaahay jannadiisa geeyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Dhibkan waa dhici jiray magaalada Muqdishona yani iyo dhammaan Soomaaliya oo ka dhici jiray. Si gaarana targetka ma ahayn dowladda keliya ka matala, bal waxaa weeye in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay turjumidda nabadda ay ka turjumayso in la diriro. Ujeedku maaha ciidan iyo maaha iyo yaa dowladda maaha. Waxaad og tahay barnaamijkan waa barnaamij oo qaslu fikri ah oo ku saabsan in lagu sameeyo waxyaalaha loo yaqaano isti'saal ama ibaada bilcarabi, lagu sameeyo jirda bixin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, in yacni qofka targetkaas ahaa ee maaragtay isu soo miidaamiyey ama kuwan isu soo miidaamiyeen, sidii uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Dabcan dee ma ahayn dowlad keliya ma ahayn, wax soo laalaabtayna weeye, wax hadda ugub ahaa ma ahayn. Waxyaalaha ee xusuuska mudan oo in la iska weydiiyo mudan waxaa weeye in mar waliba makhaayadaha ama meelaha dadku ay macnaa nabadda ku muujiyaan, ay farxadda ku qaataan, inay isku qarxiyaan. Targetka yani maaha dowlad keliya maaha. Waxaa jira falsafad looga hortegi karo barnaamijkaas haddii si deeply ah hay'adaha ammaanka iyo guddiga amniga qaranka ay iska weydiiyaan. Sideeda bannaanba nimankan khawaarijta ah waxay leeyihiin saddex arrimood oo ugu waaweyn oo loo yaqaano in ay ka shaqeeyaan dhibaatada. Saddex arrimood oo ugu waaweyn. Number one, horta si macnaha jiritaankooda virus ayaa ku jira. Viruskaasna dawadiisu wax kale ma aha, waa in maaragta ama xabsi daa'in laga dhigo ama maaragtay markaas ayagoo fal ku jira, yacni sida ayagaba ay isu dhibaataynayaan oo isu qarxinayaan, in loo targadgaraysto oo maaragtay intaysan falka fulin la dilo. Haddii la qabtana in xabsi daa'in laga dhigo oo marnaba maaragtay la sameeyo aan la sii daynin ama aan lagu samaynin waxyaalaha loo yaqaano sanadiyaa la mariyey iyo waa la sii daayey iyo yacni in la hayo lagana sal gaaro waxyaalahan laga soo dhaadhiciyey oo ah naftiisa inuu isdhaafiyo, in uusan beddel haysan oo sax ah. Yacni qofka haddii la yidhahdo lacagtan qaado, dhibaatadaa geyso, waa in maaragtay beddel u haysta. Lakiin qofkan isagii isii dhibaataynayaba, qofkuu dilayana ma yaqaano, wuxuu ku dilayana ma yaqaano. Dabcan waxa laga baran karo waa in tusaalooyinka ugu muhiimsan oo ay yani dowladdu ay munaasab tahay inay qaaddo waxaa weeye in ammaanka ma aha ciidanka keliya ma aha, waa in shacbiga loo diyaariyaa inay qayb ka yihiin ammaanka. Maxaa yeelay haddii aan shacabka yani aan la dhihin waxaad qayb ka tihiin ammaanka oo aan loo training garaynin, siiba degmooyinka, waxaa la doonayaa in bulshadoo idil, midka shaqaynaya makhaayadda ka shaqaynaya, midka gaariga wada, midka darawalka ah, dhammaan Loo training gareeyo, la shaqaaleysiiyo inay ammaanka qayb ka yihiin, si ay kaga hortagaan ay maaragtay dhibaatooyinkaas qofkaas, macnaha dadkaas wada oo khawaarijta ay kaga hortagaan. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama shacbiyaddii iyo maaragtay dadkii ay u badan yihiin, gaar ahaan dhalinyarada, in maaragtay la yareeyo hoteeladaas ay imaanayaan, si gaara loo yareeyo, in dadka amniga u xisaabsanna ay ka shaqeeyaan hay'adaha amniga, ay bartaan, ay maaragtay isha ku sameeyaan, maaragtay ableen ku sameeyaan oo aysan ku mashquulin. Gaar ahaan waxaan u dirayaa taliyayaasha dhammaan saldhigyada in ayagana maaragtay feejignaan xooggan bixiyaan, in maaragtay la yareeyo isticmaalka social mediaha ciidanka laga yareeyo, in laga yareeyo. Intaas ayaan ku soo talinayaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.